الأمجاد قد عظمت فللأمجاد بانيها ومن يسعى.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Allah idin barakeeyo. Soo dhawaada, kuna soo dhawaada barnaamijka Ka Farxi Walaal, wiigiisa isbuuciisa 10aad biidni illahi tacaala. Dabcan isbuucan insha Allahu tacala 10aad waxaan ugu talagalnay walaalo aan soo xulnay ah kuwii kasoo qayb galay barnaamijyada intooda badan, ugu yaraan shan iyo lix iyo toddoba iyo sideed barnaamij kasoo qayb galay, maasha Allah. Sida kii hore aan sameynay, maalinta aan maraynay isbuucii shanaad marka aan maraynay, waxaan sameynay waa maxay? In aanan su-aalo soo dhigin oo aan dooranay dabcan dhowr walaal oo ayaga aan u qori tuurnay oo ahaa dabcan kuwii kasoo qayb galay barnaamijyadii hore oo dabcan aana guulaysan. Haddana insha Allahu tacala sidii oo kale aan sameynaynaa biidn illahi tacala. Wiigan, maxaan ku dhahay, 10aad waxaan sameynaynaa Ilaahay idinkiisa walaalahan oo aan soo xulnay, tiradoodana ay tahay 12 qof, ayaan insha Allahu tacaala tartan siinaynaa biidn illahi tacaala. Dhammaantooda waxay kasoo qayb galeen, saan sheegnay, barnaamijyo badan, laakiin kama aynan guulaysan. Insha Allahu tacaala, maadaama aynan ku guulaysan, sida caadada noo ahayd shan wiigba kadib maxaan samaynaa? In aan walaalahaasi qof ka mid aan abaalmarino biidn illahi tacala oo ku guulaysto wiiggaasi. Marka insha Allahu tacaala wiiggan 10aad ma jirto su-aashii, oo lacagtii hadiyadda ahayd waxaan siinaynaa waa maxay? 12-ka walaal qof ka mid ahaan siinaynaa oo qaadan doona biidn illahi tacala oo ku guulaysta insha Allahu tacala oo qorituurka usoo baxo. Laakiin wiigga 11aad waan soo wadnaa insha Allahu tacaala, oo markaan lacagtan u dirno walaalkan ama walaashan guulaysan doona ayaan Ilahay idinkiisa su-aasha idinla soo wadaagaynaa. Sidaa la socda biidn illahi tacaala, su-aashii wiigan, maxaan ku dhahay, 10aad ma jirto. Walaalahaasi nala joogay muddada oo aanan guulaysan ayaan midkooda biidn illahi tacaala nasiibkiisa u tijaabinaynaa. Qofkii markaasi uu usoo baxo qorituurka ayaa ku guulaysanaya biidn illahi tacala. Marka barnaamijka 11aad adna si aad uga soo qayb gasho uunan kuu dhaafin, maxaad samaynaysaa? Waxaad jawaabaha noogu soo diraysaa biidn illahi tacaala halkaasi, laakiin yaan lasoo wicin fadlan, yaan lasoo wicin fadlan, yaan lasoo wicin fadlan. Jawaabahaas aad noo soo diraysaan dabcan waa markaan su-aalaha soo gelina insha Allahu tacala. Un taleefonka hadda sii haysan ula jeedaa, laakiin ma ahan inaad nagala soo xiriiraysa hadeertaan ama aad jawaab soo dirayso. Allah idin barakeeyo. Marka biidn illah walaalaha sugaaya wiigan 10aad su-aasha sugaaya sidaas ayaan, maxaan ku dhahay, ka dhignay oo aan qaadanay. Maxaa yeelay walaalahaasi 12-ka ah, weliba 12 marka aan leeyahay waa inta annaga aan tirinay, way nagu bateen dadkii. Sidaa darteedaan isnidi un inta gacanteena ay soo qabatay oo aan fiirinay inta barnaamij ay kasoo qayb galeen, dad horey nala joogay inay yihiin, sidaas ahaanaan yeelnay. Laakiin waxaa jira, waa laga yaaba adna inaad ka mid tahay in barnaamijyada walaalahan ay kasoo qayb galeen, adna waa laga yaaba inaad kasoo qayb gashay oo aanan kusoo qaadan. Waxaa laga yaaba nasiibka inuu ku reebay oo aanan kusoo qaadan weynay oo dabcan aanan ku arkin. Maxaa yeelay dadkii aad u tiro badan. WhatsAppka markaan hadba rogrognay ayaa waxaa noo soo baxay waa maxay? Intaan un aan isnidi gacanta. Maxaa yeelay waqti badan ayay xataa intaan nagu qaadatay inaan helno. Allah idin barakeeyo. Marka insha Allahu tacaala walaalaha aan ka tagnay oo ayagana kasoo qayb galay barnaamijyada walaalahan ay kasoo qayb galeen badnaa oo aan ka tagnay, waxaan leenahay raalli noqda walaalayaal, Ilaahay idin barakeeyo. Macno ma lahan insha Allahu tacaala. Wiiga 11aad ayaanba mar dhow galaynaa, 12aad, 13aad, sidaas u socda barnaamijka Ka Farxi Walaal oo ma joogsan doono biidn illahi tacaala. Marka sida caadada ah 12 qof ayaan doonaynaa insha Allah. Waxaan 12-kooda tartan siinaynaa oo aan u tuuraynaa qori. Waxaan ka dhigaynaa marka laba group aan u kala saaraynaa insha Allahu tacaala. Groupkii qof uu kasoo baxo ayaa haddana wuxuu la tartamayaa groupka kale qofka kasoo baxay insha Allahu tacaala. Allah idin barakeeyo. Labadan way nagu filan yihiin, lix qof iyo lix qof insha Allah. Kow, laba, saddex, afar, shan, lix. Kow, laba, saddex, afar, shan, lix. Okay, waxaan qaadanaynaa labada qalin, madow iyo gaduud. Waxaan u sameynaynaa biidn illahi tacaala xarfo kuwana A B C D annaga kala saarayna insha Allahu tacala. Waan habeynay dhammaantooda biidn illahi tacala. Kolley waan haysanaa magacyadooda, codadkooda iyo waxaan haysanaa taleefanadooda dabcan iyo meeshay dabcan wada joogaan. Marka ciddii soo baxda keliyaan idin maqashiin doonaa insha Allahu tacala. Idin barakeeyo. Marka xarfaha aan siinay ma ahan sida kuwa halkaa ku qoran ee videoyada. Waxaan siinaynaa caadiyan xarafo aan ugu talagalnaa niri xarfahan ha qaataan, waana A B C D insha Allahu tacala, sida caadada ahayd dabcan. A B C D E F. Lixdan walaal halkan ay ku baxeen. Qalinka gaduudka walaalaha koowaada iskale, kan labaadna waxaa iskale madowga walaalaha kale ee videoga labaad insha Allahu tacaala. Dabcan video hal xaba ma aynan ku wada jirin, waan soo xulxulnay. Marka videodii ku kala jiraan dabcan annagaa garanayn. Allah idin barakeeyo. A B C D E F. Walaalaha laga yaabo hadda inay gadaal ka yimaadeen, waxaad ogaanaysaan walaalahan aan hadda rabno inaan tartan siino waa walaalo kasoo qayb galay barnaamijyada Ka Farxi Walaal, badankooday kasoo qayb galeen, maasha Allah.
Sidaa darteeda midkoodana kuma guulaysan. 12-kan una annaga soo qabana hadda gacanteena ay qabatay, laakiin walaalo kale oo badan oo laga yaabo adiga naftirkaa inaad ka mid tahay ayaan kasoo tagnay. Marka biidn illahi tacaala ayagaasi ayaan rabnaa inaan tartansiino, kuma aynan guulaysan midkooda. Marka hal qof ayaan insha Allahu tacaala rabnaa biidn illahi albaari inaan ka farxino insha Allahu tacaala. Marka waxaan qalinka madowga iyo gaduudka ugu qorqoranay halkan ay noogu qoran yihiin ayagoo maxaan ku dhahay aan sidaa u kala saarnay lix lix qof. Marka biidn illahi tacaala waxaan sameynaynaa walaalahan aan ku bilaabayna horta video koowaad ama qaybta koowaad aan ku bilaabayna insha Allah. Saddex ayaa gashay halkaas, saddexda kalena waa kuwaana. Baaraka Allahu fiikum. Okay, groupkan koowaad halkaan aan ku haynaa iyo groupka labaad labadaba, maasha Allah. Marka biidn illahi tacala qofkii kasoo baxa ayaga ayaa sida caadadan u ahayd la tartami doona walaalahan qofkii kasoo baxa. Bismi llah, indhahan xiranaya insha Allahu tacaala. Bismi illah, qofkan uu gacantayda soo qabatay. Maasha Allah, xarafka C, xarafka C ayaa kasoo baxay groupka koowaad. Groupka labaadna haddaan galaynaa, laba qof. Afar qof. Iyo lix qof. Groupka koowaad ee gaduudka waxaa noo soo baxay xarafka C ayaa inoo soo baxay. Kan labaadna insha Allahu tacala waan arkaynaa cidda noo soo bixi doonta biidn illahi tacaala. Bismi illah, waa kana, waan xirtay indhaha. Halkaa qof ayaa ii soo baxay, waan buubsiinayaa si uuna video noogu dheeraan insha Allahu tacaala. A, xarafka A ayaa soo baxay. A ayaa soo baxay, maasha Allah. Waan arki doonaa qofka markaasi labadooda raaya ayaan codkiisa shidaynaa insha Allahu tacaala. Qofka labadooda kusoo baxa ayaan codkooda shidaynaa. Waxaa noo soo baxay C iyo A, maasha Allah. C oo gaduudka ah groupka koowaad iyo A oo groupka labaad ah dhinaca madowga ah. Walaalaha hadda kasoo qayb galay ama hadda soo maxaan ku dhahay galay videoga, waxaan leeyahay waa barnaamijka Ka Farxi Walaal wiigiisa 10aad oo aan ka dhignay walaalo aan horey ugu guulaysan, dabcanna barnaamijka Ka Farxi Walaal kasoo qaybgeli jiray, in badan kasoo qaybgalay ayaan hadiyad aga dhigaynaa biidn illahi tacala. Marka su-aal ma jirto wiigan 10aad, sidaa la socda, laakiin insha Allahu tacaala su-aasha wiigii 11aad waan soo wadnaa. Ilaha idin barakeeyo. Marka videoga koowaad oo maxaan ku dhahay groupka koowaad iyo groupka labaad biidn illah oo gaduudka ah iyo madowga ah, qofkii soo bax ayaan insha Allahu tacaala arkaynaa. Labadaba kuwaas aan ku ritay. Bismi illah, bismi illah, indhahan xirtay si aan u aragno qofka soo bixi doona. Qofkaasaa soo baxay. Bismi illah, yoo noqon doonaa? Annagana ma ogin, adinkana sidoo kale ma ogidin. Haddaan isla arkaynaa Ilaah idinkiisa. Xarafka C, xarafka C waa ujeedaan soo maha? Groupka koowaad C ayaa soo baxay, maasha Allah. Qofkaasaan arkaynaa yuu yahay, walaalkan ama walaashan ayaan arkaynaa biidn illahi tacaala. Halkan inoogu jiraan groupka koowaad ee gaduudka ah iyo groupka labaad. Baaraka Allahu fiikum. Aan aragno qofka uu noqon doono. Allah idin barakeeyo. A B C, C waa kanaa, waa qofkan. Bismi illah.
من الشيطان الرجيم. Magacayga waa Luul Saciid Cabdulle.
Waa gabar Luul Saciid Cabdulle, maasha Allah. Waa maasha Allah, Luul Saciid Cabdulle oo joogta Muqdisho ayaa ku guulaysatay wiiga 10aad xarafka C. Wiiga 10aad ayaa ku guulaysatay lacagta hadiyadda ah. Walaasheena Luul Saciid Cabdulle, hambalyaan ku leenaha walaal, maasha Allah. Luul Saciid Cabdulle waxay kasoo qayb gashay sideed barnaamijka Ka Farxi Walaal ayay kasoo qayb gashay, sideed xabo ayay kasoo qayb gashay. Walaalaha kalena sidaas oo kale dhowr sideed, qaaraa kasoo qayb galay, qaar toddobay kasoo qayb galeen, qaar lixay kasoo qayb galeen iyo qaar sagaal kasoo qayb galay barnaamijka oo intaba nala joogay intooda badan. Allah idin barakeeyo. Luul oo sideed ka mid ah barnaamijka Ka Farxi Walaal kasoo qayb gashay oo aanan hore u guulaysan, walaasheenna ayaa haddeertan ku guulaysatay barnaamijka Ka Farxi Walaal wiigiisa 10aad. Waa Luul Saciid Cabdulle.
Oo joogta Soomaaliya, Muqdisho. Nambarkeeda oona haynaa walaasha, maasha Allah. Walaal Luul, waxaan ku leenahay biidni Illahi tacala hambalyo, hambalyo, hambalyo. Insha Allahu tacaala annaga kula soo xiriirayna sida ugu dhaqsiyaha badan, insha Allahu tacaala, adigana la wadaagaya biidni Illahi tacala meeshaan markaasi lacagta kugu soo dirayno. Allah ku barakeeyo, maasha Allah. Aan u hambalayno walaasheenna, waxay ku guulaysatay barnaamijka Ka Farxi Walaal wiigiisa 10aad, isbuuciisa 10aad ayay ku guulaysatay. Waxaad la soconaysaan ama aada ogaanaysaan walaalaha sugayay su-aasha wiigan 10aad, su-aashii ma jirto, maxaa yeelay waxaan nidhi inaan abaalmarino qof ka mid ah walaalihii muddo badan kasoo qaybgalay barnaamijka oo aanan weli ku guulaysan. Alxamdulilah, intii walaal aan soo dabcan dooranay, aan soo qaadnay, waxaa ku guulaystay walaasheenna Luul Saciid Cabdulle ayaa ku guulaysatay, maasha Allah. Walaasheena mar kale aan kulena hambalyo, baaraka Allahu fiikum. Cid walbaa kasoo qaybgeli karta barnaamijka Farxi Walaal, cid walbo Ilaahay idinkiisa sidaan oo kale dabcan kasoo qayb gashay oo nasiibka uunan soo saarin, waxaan sameynaa waa maxay? 4 wiigba kadib maxaan sameynaa? Wiigga shanaad mathalan, ama 15aad ha noqdo, ama 20aad ha noqdo, ama 25aad, hadba kuwa soo socdan ula jeedaaye, inaan sameyno walaalihii intaasoo barnaamij kasoo qayb galay oo aan laakiin ku guulaysan inaan hal qof ka mid ah aan hadiyad siino. Marka Allah idin barakeeyo, maasha Allah. Luul Saciid Cabdulle, waxaan ku leenahay walaal hambalyo, hambalyo, hambalyo. Marka ciddii doonaysa insha Allahu tacaala wiiga 11aad inay kasoo qayb gasho, nambarkaas aad ujeedaan ayaad kaga soo qayb galaysaan. Allah idin barakeeyo. Waa barnaamij aan ugu talagalnay walaal ka mid ah walaalaha Soomaaliyeed, wiig walba, isbuuc walba inaan hal qof ka farxino, Ilaahay dartiisuna aga farxino. Lacagtaasi aan kaga farxinaynana cidna kama soo qaadno, annagaa bixina, jeebkeena ka bixina. Allah idin barakeeyo. Ilaahay idinkiisa waxaan doonaynaa walaalaha Soomaaliyeed inaan isjeclaano, isu soo dhowaano, isu naxariisano, noqono dad hal ah, noqono dad mid ah, dad isu naxariista, wax isu quura, wax yar iyo wax weynba dad isu quura inaan noqonaan doonaynaa. Channelka Dulmidiidna dabcan waxaad kala socon doontaan Ilahay idinkiisa wax walba oo khayri ah. Ilahay idinkiisa insha Allahu tacaala wax walba oo khayri ah oo wanaag ah, ummadda Soomaaliyeed waxtar u ah, ayaa channelka Dulmidiid Ilahay idinkiisa kala socon doontaan. Isgaarsiiya oo channelka lagu soo biiro, aan weyneyno biidn Illahi tacaala barnaamijka. Hadba intuu weynaadana maxaan ballan qaadnay Ilahay idinkiisa in aan wiigii laba qof, saddex qof, afar qof iyo 10 qof Ilaahay idinkiisa iyo wixii ka badan aan ka dhigno. Maxaa yeele waxaan idhi hal qof hadda waan ku bilowna isbuuc walba. Marka bishii hadda maxaan siinaa? Afar qofood ayaan bishii lacag siinaa, soo maahan? Hadba intuu barnaamijka weynaado, marka wiigii ayaa waxaan rajaynaynaa Ilahay idinkiisa 10eeyo qof inaan siino. Ilaahayna subxana wa tacala waxba kuma ahan. Baaraka Allahu fiikum. Cid alle cidaad gaarsiin karta gaarsiin channelka. Jazakum Allahu tacala khayran. Videogana dabcan yaan laga ilaawin like-ta. Sababta waa maxay? Sababta waxay tahay YouTube algorithmkiisa markuu arko videoga inay like-yadiisa badan yihiin ayaa wuxuu sameeyaa waa maxay? Inuu dadka oo dhan gaarsiiyo oo dad badan gaarsiiyo. Marka adna waxaad nala wadaagaysaa waa maxay? Faafinta khayrka aan faafinayno, wanaagga aan faafinayno nala wadaagaysaa. Allah ku barakeeyo, ajarkeeda nala leedahay. Ra'yada walaalaha soo gudbinayaan dabcan sidaas oo kale ajarkay nala leeyihiin, talooyinka wanaagsan, maasha Allah. Allah idin barakeeyo. Jazakum Allahu tacala khayran. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.